Doorbiday oo muddo iga guuxayay inaan u gudbiyo fariimahayga beesha anigu aan ku abtirsado ee Murusade marka ugu horeysa, kabacdina aan u gudbo Hawiye ama Soomaali.
Abtirsanyadoodu waa Soomaali, laakiin waxa aynu aaminsannahay oo weli aynaan ka gudbin dabcan waa qabiil. Laysma yeelyeeli karo runta, lama ima dhici karto in aan iska dhigo sida qof ku nool planetka aan ku nool lahay planet aan ahayn. Marka waa inaan la jaan qaadaa midka aan ku nool lahay si dadku i fahmi karaan. Waan jeclahay in Soomaaliya oo dhan aan taa kala hadlo, waana kala hadlaya kulligeen. Saciid iyo weli kulligeen waa idin salaamaya, Bashiir Macalin iyo walaalaha meesha ku jira kulligeen waa idin salaamaya. Soomaali weyney, waxaan rabaa beesha Murursada halkan aad baan uga salaamaya. Waxay arrinkaygu ahaa beesha Murursada ayaan waxaan kala hadlay clipkaygu hore, waa qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybtan aan kusoo gabangabaynaya waxay ahayd markaa Murursade iyo Daahir Socdaal, Murursade iyo Nabad iyo Nolol, Murursade iyo Khayre iyo Murursade iyo Soomaali. Waxaan doonayaa marka ugu horeeya baryahan dabcan niicdii aan maqlayay baana keentay iyo talooyin iga guuxayay intii badnayd. Taas clipka koowaad baan kusoo duubay. Clipka labaad waxaan u gudbayaa markii waxaan marayay Murusadow wax allaala faatabaqa lama rabo. Waxaan rabaa hadalka nuxurkiisa iyo runtiisa in layskugu tago. Dad kuma noolaan karaan been, waa inay run ku noolaadaan. Haddii kale halka wixii lagu yaqiinana way luminayaan, waxna taransan maayaan. Hawiyana oo aan run sheegno, nafteennana aan ka run sheegno, annaguna aan isu run sheegno. Halkaasaan u socdaa. Hadeeta waataan idinku yiri waxaan samaynaynaa wax aan isla fahmi karno oo aan giddigan isku raaci karno oo aan isla naqaano, dhalinyaro iyo odayaal. Hadda waayadan dambe waa marka la calaamadaynayo waxaa la isla yaqaano, macal dumarku yaqaanaan kubadda, sida kubadda loo ciyaaro. Waataan idinku iri oo clipka horaan kusoo iri oo aan aad ugu noqnoqonaynin, Murusade kubad la curiyo oo Hawiyad laga dhex curiyo inta aan ogahay isagaa curinaya. Curinta waa ku fiican yahay, laakiin dhamaystir ma yeesho. Mardaad maanta dhan barooni adiga haysato aas adana gool dhalin, maxay faa'iidaha leedahay? Waxaan idinkaga soo warramay dhinacii siyaasadda markii USC la sameynayay, halkay ku dambaysa waa kasoo warramay, ku noqon maayo. Kuhee noqon USC yaa sameeyey? Ma Habar Gediraa samaysay? Ma Abgaalaa sameeyey? Ma Xawaadlaa sameeyey? Ma Dudublaa sameeyey? Ma Gugundhabaa sameeyey? Yaa sameeyey? Aakhirka xagga ku dambaysa markii Cali Mahdi uu yimi baan idinku iri maalintii Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay, aniga khalada ila ahayd dabcan, waa degdegnay, aadaan u degdegnay, waayo hantideennii iyo dadnimadii iyo balaayaan faraha la galay oo anigu wax ka fiican markii aan arko ay taas ka dambayso baan anigu u mahad celin karaa USC. Muxuu yidhi nin ka shirmay berigii Maxamed Siyaad Barre la saaray baa Romlabon ayay xamba ayaa wuxuu yidhi ayaa shirmay. Markaasuu yiri Afweyne, wuxuu yiri isla wuxuu yiri Afweyne ma ahayn Islaam. Waa culimadii u laayay, ma ogtahay? Afweyne ma ahayn Islaam. Markaasay daf intay yidhaheen garabka saarteen dhalinyaradii USC, kuwad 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 adeer. Markaasuu yiri idina umad mihidin. Weli waa sidaan, weli siiba aysan dayn. Rooble isagoo dhowr ka jaban u dhintay, adin kale ogtiin moogiyi. Wuxuu yiri Afweyne ma ahayn Islaam, Afweyne ma ahayn Islaam. Markaasay dafeen, daf garabka la saartay. Asuu yiri idina umad mihidin. Markaasaa la yidhi adeer maxaad ka wadaan? Kor u fiirsan. Asuu yiri waxaadan ku ahayn Islaam, isbaaraadnagu omiseen. Waxaadan ku ahayn Islaam, isbaaradnagu omiseen. Waxa aad ka dhaxashay baa la garab eg. Wax walba waa la isgarab dhigaa. USC iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre isgarab dhig. Waxaad isgarab dhigtaa waxaynu ka dhaxalay faa'iidadii aan haysanay iyo khasaarada aan dhaxalay. Markaasaad miisaan saxa wax saartay. Anigu marka kuma faraxsanin USC samayskoodii iyo walaalkay Abshir Socdaal iyo ay ahaayeen nimankii curiyey ee Ceelbuur qabtay. Magaalo ka hor oo Hawiye leeyahay oo la qabtay miyaa jirta? Ceelbuur qabsashada Jenaraal Caroone markuu joogay, tuulo, hal tuulo, hadda hal tuulo yaa ii sheegi kara iyo magaalo weyn Burco Isaaq soo galay maalin oo laga saaray Ceelbuur, laakiin sida loo qabsaday maalinta Doon Yaala iyo Abshir Socdaal say ugu dhegeen iyo Caroone ee ay maqadeeye u yimaadeen, saasay loo haysta, saasay lagu socotay. Khasaaro unbaa la kororsaday baan qabaa, laakiin calaacal waxba ma tiro, wax walba way dhaceen. Waxaan rabay marka inaan isu run sheegno. Kabtan aan faa'iido lahayn oo Murursada Weligiis iyo ayaan darro waxaan haysataa Murusade. Runta markaan idin sheego, kubad walba annagaa curina, annagaa ciyaaraa, Hawiye usoo ciyaaraa, dhexda kasoo qaadana kubadda, goosha kala keenna, mana dhalino. Maxaynan ku dhalin? Walaalkay Hawiye sidiisaba waxba isuma ogola, isaga ayaan waxba isu ogolayn. Goosha markaad tagto ma dhalin kartid, kaligaa ma dhalin kartid goosha. Haddaad banooni inta dhexda kasoo qaadato oo usoo goyso wixii maaragtay meesha waxaad soo mari karto soo marto, albaabka goosha markaad timaado yaa kaa hor imaanaya? Markaad laacib tahay waxaa kaa hor imaanaya Jingoe, waxaa kaa hor imaanaya Quatro Trea soo noqday, Tarsini duwo ah iyo bortierigii. Darbigaasna waa xirmaya, waa tan idin yiri albaabkaas waa xiran yahay. Waa inaad banooniga baasato si ay u dhacdo in aad kasoo qaad in aad muxuu ahaye hadda ladinkeeda leeyahay ay kuu banaanato meesha, waayo bortierigii iyo difaaciba waxay raacayaan qofka aad banooniga u baasatay ayay raacayaan. Dabeetna waxaa furmaya darbigii xiraayadii kugu aadanay. Gooshana ma dhalin kartid inta banooni soo qaadato oo haddana meeshaan wada marto, tiraya soo noqday iyo duwo soo noqday iyo jinkiyo kuwatray oo taagan iyo boortiyeriga kugu yimid. Macquul ma waa albaab xiran waay. Albaab xiranna dee ma tihid adigu, ma ogtahay, ma tihid albaab dabaylka dhex baxda mihid. Marka uu dhiibto looma soo celiyo. Oo Murusade banooniga ma keenay meeshii, ma keenyey, looma soo celiyo. Halkaasayna kubadda ku baaba'daa. Hawiye iyo tii Soomaaliyeedna waa ku tuntaan oo saasay ku baaba'daa. Ila maahan Hawiye is wataa oo ummadda Soomaaliyeed u dan ah in qof diidi lahayd. Ila maaha in dalkani sidaa u baabi'i lahaa haddii Hawiye wax isu ogol yahay. Ila maaha in Hawiye sidaa u kala fogaan lahaa haddii is ogol yahay. Ila maaha in Muqdisho burburi lahayd haddii Hawiye is ogol yahay. U malayn maayo inuu Caydiid ku dhiman lahaa haddii Hawiye is ogol yahay. Ila maaha inaan xabaalaha wiilasha ka buuxa in ay ka buuxsami lahaayeen Muqdisho ku oodan haddii ay Hawiye is ogol yihiin. Kubadda halkaasay ku dhamaataa. USC maashaasay ku dambaysay. Maalintii Cali Mahdi lagu wareejinayey xilka, waxaan xasuustaa nin la yiraahdo Cumar Qoraya, la yiraahdo, "Cumarow, adigu madaxweyne noo noqo." Xaashi weliyaa loo waday, Xaashi waa dhimay, Allah naxariistee. Ninka la yidhahdo marka Cumar Qoriga kelmaduusu lagamana dabaali jirin. Berigaas waxaa jooga Abshir Socdaal, dad raggii ragga ahaa ayaa joogay berigaas, raggii ragga ahaa. Maxay sameeyeen marka? Wuxuu yiri, tal uu soo jeedshay, wuxuu yiri, "Niman dhegeysta, ninkaan noogu dhiiba." Waa isla banoonigii mujada haddana, waa isla banoonigii haddana la baasanaya, soo ma jeedi? USC taas waa aragnay. Banooniga haddana la baasanayay, haddana carraa loo goys. Ninka la yidhahdo Cumar Qore iyo u baasay. Wuxuu yiri, "Cali Mahdi noogu dhiiba, isaga annagana kaaba qabiil noo noqon karo, ummadda Soomaaliyeedna madaxweyne u noqon kara, waa nin degane." Waa baasay. Maxaa usoo noqday? Kuwait baa usoo noqotay, Kuwait iyo magacii uu lahaa iyo mansabkii uu lahaa iyo xiniyihii iyo wuxuu usoo dagaalamay iyo wuxuu hanti ku bixiyey USC iyo abaabulkeedii iyo waad baasay. Haddana baroniga waa kaas. Xaguu ku dhamaaday? In wiilashu xabaalaha buuxiyaan. Ilaa maanta inaan liicliic nahay dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed. Bal u fiirso, waxaan rabaa inaan idin fara marka, bal aan dhinaca siyaasadda kasoo gudbo, haddana dhinaca dhaqaalaha aan usoo noqdo. Xaashi Weheliye, Allah u naxariistee, baan inta markii Mursadihii oo hantidii in ku filan markuu gaaro, limited markuu noqday, buu yidhi, "Haye, aan Hawiyaha aadno." Haye, niman la yidhaha Habareji, wallaahi iyo bilaahi, Ilaahay magaciisana ba idiin sheegay, reer aan laga war hayno ma jirin. 1982gii wax ka dambeeyey, Daaroodkana wanaag baa inaga dhexeeyey. Reer waliba waxay doonayaan waa laga warhayey. Xiriir walaalnimo, xiriir Soomaalinimo, xiriir laba qabiilo Hawiye Daarood la yidhaha naga dhexeeyey oo aan hagaynay waa laga soo gudbay. Waxaa Habareji nimankii raacir laga bilaabay wada baabuur UD iyo bahalka maxaa ahay, sabaaxyadii koray usoo kaceen, waana niman geeya. Hantidii waa dhinaca hantidan aadaya. Hadeeta waxaan idinkaga soo sheekeeyey sida Xaashi Weliye oo LCda ku helay, sidoo maalqabeen ku noqday, iyo dhalinyaradii Mursade ay garbahaas haysteen ee Xaashi oo kamid ahaa Abshir Socdaal, oo kamid ahaa haddii lay ku reeyo ninka la dhihi jiray Axmed Sacuudigan, oo kamid yacni ay garbahaas haysteen ee ay dadka kor usoo qaadayeen, qabaa'ilkana wanaag noo dhexal siinayeen kaleeto, oo aysan qabaa'ilka Soomaaliya naga cabanayn, oo meeshay nagu arkaanba ayna qadarinayeen. Qadarinta waa inaad gacantaada ku samaysato adigu. Kadib maxaa dhacay marka?
Ha noqdo Majeerteen, ha noqdo Isaaq, muxuaha, khaasatan Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaan wanaag gashanay Ilaahay isagaa ogaa. Haddana inaan maalin dhan ka sheekeeyay noqonaysaa, maalin dhan inaan ka sheekeeyo waa sax. Xaashi Weliye LCgiisa Maxamed Ibraahim Cigaalaa bixiyey oo Maxamed Siyaad Barre siiyey oo Maxamed oo rugta ganacsiga loo dhiibay. Murusade muxuu u siiyey? Xabsiga nimanka keliya uga warhayay ahaayeen. Isaaq marka la yidhahdo magaalada Muqdisho waxaa wakiil ugu ahaa Murusade. Ilahay haddan ka cabsan firida, aniga reerka aan kasoo jeedo waa garan kartaa ina socdaalanahay, absha socdaalana dhashay. Nimanka aan Cismaan Mayo Macalina seedigay ah, bal u fiirso, yay ahayn Isaaq nimanka ka sarreeya. Jirda Xuseen ma aqaanin, Ilahay baa horta ugu jecelay, laakiin waxaan aqiinay Cumar Carti oo hadda lama rabo aqiinay, lama rabo ishor fadhiiso, wax la cab, wax la cun, ciyaalka kamid noqo oo Cumar Cartow, Maxamed Reer Cigaalow, oo kaas waabtan idinkaga sheekeeyo lacag oo ciid ahaan ii siiyaa nin ogaadeen oo ku dhoofiyey, waa aniga idiin sheegay oo gurigeena joogo, toddoba caruur ahaa la dhalatay oo wada dumar ah. Aabihiina wuxuu ka shaqaynayay waardiyo meel ka ahaa, hal qol iyo hooyadii iyo aabihii iyo toddoba gabdhaa iyo odayga hal qol cariishay deganayeen. Annagaa kasoo wadan, anagu nala joogo. Nin aad u fiican oo sharaf badan weeye. Fiisuu helay Maraykan ah, waxaa usoo dhameeyey ninkii la dhihi jiray Tarax ee qaxootiga haysan jiray. Tikid ma haysan, tikid aan uga bixiyey baan u siiyey, tikid aanu saasoo ku dhoofay. Nin aad u fiican oo aan aad iskaga warhaynina wey, magaciisana sheegaa muhima. Ninka la yidhahdo, haddii la yidhahdo Indhadeero, heerkan uu gaariyaa gaarsiiya isagoo ariila ah oon waxna qorin waxna aqrin. Ninka la yidhahdo Xiiray Qaasin oo aniga Cariif iyo aabbahay laba hooyo oo isla dhataa kala dhashay. Xiiray marka waa wiilkii Cariif oo ad ogtiin, waa walaalkii, laakiin isagaa korsaday oo adeerkay kala isaguna. Maxaa dhacay marka? Isagoo ariila ah baa sheer waxaa la siiya bayl inuu geeyo min laga bilaabo gobolka Waqooyi Galbeed ilaa Jabuuti ilaa Yeman inuu isagu geeyo. Indhadeer waa ka cirkaas galay. Marka xiriir gaar ahaa ka dhexeeya Murursadaha iyo Isaaqa nimanka la yidhahdo, si gaar ah oo aad u sida wakiiloo kaletay u ahaayeen. Xataa deegaan marka lasoo qaxay, guryahii ay Mursaduhu lahaayeen Isaaqii qaxootiga ahaa ee ka yimid berigaas dagaaladii meesha ka dhacay, waqooyiga ka dhacay, lacag la'aanay ku deganayeen. Kuwa Xash Weliba hau badnaadeen iyo Maxamed Sheekh Cusmaani lacag la'aan. Waxaa la rabaa in firi qofaan aqoon lahayn wax walbuu ku ciyaaraa. Waaya, maxaan u socdaa marka? Xeeray Qaasimaa Maryam walaal, aad baan kuu salaam adiga iyo midkaan iska rafanayaa. Muxuu yahay? Burhaan Maxamed Ali maandhow, maad iska fadhidid mase waa iska kaa bixiya? Waa iska masaajidka ku kaadin kada balaq balaqdaada moogiye, naga fadhiiso. Burhaan Maxamed baa la yidhahda, maandhow naga fadhiiso, aan kuu ducaynay. Hadii kale orod soo kaadiya, hooyo ag seexo. Naga daran cala kuyaalka Mareexaankaaga iska aad. Waa waxaan ka hadlayay mogta, waa kuwaas waxaan la hadlaya Mursa idinkoo dhan ma horta waxaan la hadlayaa waa inta liidata ne aan u daayo xoogaha iska xanuunsaday. Dadkaa xanuunsan ee Xasan Macalin iyo Qarmoonka raacsanaa ee aan sharafka lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee aan diinta lahayn, ee nagu ziyaadad ah yah gudaheenna aan ka dhex rara, laakiin wax noo dhala aynaan noqonin, sida hadda Burhaan Muhamed kaasoo kale. Dadka noocaasa weeye dadka nagu dhaqanka xun ee ay tahay in aynu iska fogeyno. Waxaa la yidhi doqon Murursado ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidir ah, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Noocan oo kaleeto waxaa la samayn jiray, noocan oo kaleeto burhaankaasi waxaas inta la wado oo meel geed lagu xiro baa koomba la ag dhigi jiray, markaasaa sidii eygaa balaq wax loogu siin jiray, marka dambetana cuqdada u dhiman jiray. Marka waa waxaas waxaan idinkala hadlayaa. Burhaan Muhamed oo kale, Muhamed magaciisii xataa aqoola yahay, Maxamed inuu yahay waa qiray, Muhamed, Muhamed Yahya Muhamed, qofka noocaas oo kaleeto. Marka waa waxaan idinkala hadlaya, waa waxyaabaha aan idin leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay ee aan dadnimadeenna haysano, soo ceshano. Ha i colaadsanina oo igu colaadsanina. Haddii aan mabdac yeesho oo aan dadnimo yeesho, anaa waxna idinka dhicin karaa, waxna idinka dhicin karaa. Anyaanyufkaana wallahi usan wax idinka dhicin karin oo billah car waa kaase maalin inta soo istaaga anyaanyufkaas wax idinka dhiciyo. Hadda waa maalin inaan naftayda wax iskaga dhiciyo, Murusade wax ka dhiciyo, Soomaalida wax ka dhiciyo, dowladda wax ka dhiciyo, diinta aan u difaaco oon ilaaliyo, intaba way igu waajib, anaana gudanaya. Marka waxaa la yidhi marka doqon Mursadaa, doqon Mursadaa weligii iyo allihiiba Ma garan karo rag iyo rag kalkaal iyo rifo kalama saari karayo. Dadkuna waa is yaqaanaa. Maamaada ninka la yidhahdo markuu bixinaya, ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, Afgaab noocyadan oo kaleeto arkay hore uu yiri: doqon Murursado ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadlaa, afartaba kaa Ilaahay kaama dhigo. Doqon Murursadahu ma noolaado, neecle doqon ah oo baaba oo noqonaya. Berigaasna waxaan san jiray geedaan ku xiri jirin, asaan inta gasac ag dhignaan dholo inta wax ugu siino, isagoo fadhiya meesha, isagoo xog xog leh, qabayskana waa ka ilaalin jirnay, buu meesha ku baabi'i jiray, ku dhamaan jiray. Hadda waa la iska batay. Hadda mugsan tahay, waa hortaa hor Allah. Mursada waa mursade, wallahi inaan mursada la wada ahaan jirnay, bilaahi iyo tallahi. Qaarna geeday ku xirnaan jireen, qaarna waxay ahaan jireen rag taliyo inta soo fariista hadla. Marka wixii baa iskaga keena daran oo hadda waa mogtahay wacyigaana keenay. Hadda waxaan wada hayno waa aan ishufno, war aan iskala saarno, war doqonta aan geed ku xirno, aan gasicii isaga ahaayo magaca lahay ag dhigno, waxay aan heli karin ayaan Allah nagu qabsanaya wax ugu dhibcino. Marka dambetana ciiddu ha ku baaba'o. Ma fahamte? Isagoo igoo jocor leh. Marka aan waxay hor u socday, maxaa marka meeshii ka dhacay? War niman yow, xaggan horta marayay waaya Mursada ninkii ragaha ah, Mursade waxaa ah ninkii qofkii qiimo lehee dadka wax ka dhiciya ee wax iska dhiciya, kaasaa Mursada ah. Waana haldhan yaa waraaba bixiyey. Waraaba waxaa bixiyey nin Xawaadlaa. Wuxuu yiri 100 geela, 100 geela waraaba dhigays hadduu dhex galo, waraaba dhigays hadduu dhex galo, geeluu ma taagnaanaya? Maya, waa yaacaya. Xawaadluhu waa dad aftahan ah. Marka waxaa la rabaa nin sida waraabahaasoo kale u dhaqma. Maqaarkaygiyaa gadaal ii suran, doqonuna inaysan uga ag meermeerin. Adna doqonna u sheegi maayo, nin raguna og intaasaan usii daynaya, ayaana sii badinay. Waxaan rabaa marka, war nimanyow, banoonigan marka aad keentaan hadba khasaaraya, waxaa fiican adinku inaad haysataan oo aad isku daydaan inaad adinku darbaysaan. Waxaa la yidhi Hawiye, Hawiye, Hawiye. War anugu Hawiye waa ogola, war Hawiye waa Hawiyahaygii, laakiin waa in Hawiye uu noqdo aniga i ogol oo ogol xubintayda in aanhay curadkiisa. Hawiye i hagama rabe, Hawiyaan haga rabaa. Ma maqle? Hawiye Soomaalidu Soomaalida diidan ma rabe, Hawiye Soomaali ogola rabaa, waana awoodaa. Ma ahan in hawiyenimada aniga lay turjumo ama aan marti u noqdo anoo Mursada. Ma ahan in aan hawiyenimadu ay cay iyo ceeb noqoto, ee waa inay sharaf noqoto. Hadday noqoto cay iyo ceeb iyo dhaqan xumo, waa ka baxaya, waa ka maarmaa. Mursada la yidhahda meel baan ka istaagaya, waa ka maarmaa ceeb iyo xumaan iyo dadkii go'aansaday. Adeer, waa ka baxaya. Hawiye fiican ma helay, adeer macaan waa rabaa, waa israacaynaa, waa isgarabsanaynaa, waa isdhinac istaagaynaa, waa walaalkay. Laakiin maalin walba munaafaqad, maalin walba munaafaqad iyo Soomaalida in inta lagula go'o Hawiye isdilay xabaalaha buuxiyaan, inta munaafaqa igu shaqaysto ay dhalay ii yimaado, Hawiye, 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 Hawiye i yidhaahdo, dabeetana inaan hadhowtato markaan dadkii Soomaaliyeed baabi'iyeen, dhibaateeyeen, dowladda dumiyo, haddana anagu dhexdeena isdillo. War waxaasi wax la qaadan kara iyo wax gobay qaadata maaha. Hadda waxaan arkaya baryahan haddii lay ku roya alaabtaasoo inta lasoo wada qaatay ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre Farmaajo isku dhacay. Haye, waa isku dhaceen, waxay iskula dhaceen? Su-aasha in la helaa fiican. Daar socdaalow, Mareexaanaad ogoshay? War Mareexaan maxaan u ogolaan waaye? Aryaa Daarodood ogolaato oo maxaan u ogolaan waaye? Oo yaa ii diiday? Oo sow dalkan ilama leh? Oo sow Soomaali maaha? Mase waxaad rabtaa inaan Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo iyo mid gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la aqoon, nooca kii soobirka ah iyo sawirka ah iyo inta cod raadsa is yiri nebiga caayay, yiri waa quraafaad xadiisyada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo Fiqi Kadabshiirka aad moodo inuu dudumo uu ordayo, iyo bahalkii muxuu ahaa haddii laydinkeeda leeyahay kii lahaa basbaasaan dabada iska marshay, Mahad Salaad, Mahad basbaas daba iska maris, iyo Xasan kii Xasan waxawaaye kii qaaq lahaayo, muxuu ahaa Xasan, waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Nuur ee lahay imbawsha aryaadha, imbawsha, imbawsha 13da kursihe waxaa ka xanaaqay Majarteenkiya, ka xanaaqay Garowaa, ka xanaaqday. Maan iska celino? Maan hadda ninkaan iyousan dab nugushadana maan inta diidno? Taasay ka xanaaqeynaysa u maslaxno, maan u celino? Bal Ilaahay aan idinku dhaarsheeday, haweynimada ila raadinaysaan. Hawiye waa ogola, laakiin noocaas ma ogoli. Aryaadha aan u celino, iyagaa naga kicihaa Farmaajo, iyagaa naga kicihaa dhagaxyadaana naga qaada. Aryaa, Ilaahaan kugu dhaarshay, Waa 13-kii matalaadii gobolka Banaadir. Marka 11daasi walaalahaan ka xanaaqeen, walaalayaal wadaan sii naxaadi kaba. War ma waxaasaan, war ma waxaasaa ilaah Hawiye ah? War ma waxaasaan inta marada inta go' la xirtaan sariir maarata dila ku laba sariirood saag dhiganaa? War ma waxaasaan isgeynaa? War ma waxaasaa ehel ah? War ma waxaasaa Hawiye ah? Makaasaa Hawiyaha dawadiin ayada makaasaa Murusadoo dhan maahan. Waxaan sheegaya inta lunsan baan sheegayaa ee anyaanyafka ee sida dameerkii maanta ogolaatay in loo rarto, waa kuwa Xasan Macallin raacsan ayaa wixii lamid ah. Balday waa ninka kale, waa ninkii nimankan ee hadda maaragtay Daar Socdaal, maxaa la dhahay, ishaga Mareexaan u hiliyey. Xasan Cali Khayre wuxuu ku yiri bahalka maxaa ahay ishaga bulaacada tahay lahay. Warargu bulaacada tahay. Xasan Cali Khayre ma dhihina, waxaa yidhi bulaacadaad ka kalluumaysata. Qof iga xigtaa honu ma jirto hadday abtirsanyo tahay, hadday noqoto haddii laidinkeeda leeyahay, hadday noqoto mansabka iyo waxa la yidhaahdo taytalka ra-iisul wasaarena Soomaali baan u ah oo haddii la ku reeyahay waa mansab, ma ahan abtirsinya maanta, waa mansab. Xasan Cali Khayrena kuwa hadda nicda haya, wallaahi bilaahi tallaahi, nin rag hadduu yahay anigu iga jeceliya, sababtoo ah shaksi mabda leh oo meel istaagaa oo wax ku diidi karaa oo wax la ogolaan karaa oo wax ka dhicin kara. Yaa wax ka dhicin kara? Wuxuu yiri iyadooba Murusadihii aad ogeydeen oo gobtahay oo Soomaalida u gobsan, horta dadyaa ugu gobsan dadkaan gafka gelin, dadkaan dadka boobin, dadkaan hablaha kufsan, dadka aan xaaraanta cunin, dadka aan dalka gadan, dadkaasaa sharaf leh. Iyadoo ay saas tahay baa waxa la isku dayay in inta hoos loo riixo oo loo riixo oo loo riixo oo loo riixo laba aqoon waayo. Ana waxa aniga isoo geliyey ka mid yihiin in dowladdadan garab saata. Waad ogtihiin dadkii gobta mid guna baa wuxuu doonaya si hoos ugu riixo ugu riixo. War nimanka ma dhibaan la yidhaahdo, af adin loogama adkaan, afaa looga adkaaday, adin loogama adkaan. Dadka iyagaa technology, iyagaa midida samaynayay, iyagaa gaashaanka samaynayay, iyagaa muxuu ahay waranka iyo ableydaba iyagaa samaynayay. Gacan loogama adkaan, loomana dhowaan karin ee wallaahi bilaahi tallaahi af baa looga adkaaday. Sidii loo liidayey oo loo inkirayey oo hoos loogu riixayey oo loo sii waday, iyagii marka dambe aamineen inay hooseeyaan ilaa gabdhahoodii la guursan waayo. Niic laba baan baa laxinaa dhaqan ahoo aan hooyadii lasoo xulin baa wuxuu doonayaa inuu inta aniga dabaysha igala maro dhuuso oo ugu dhuuso yidhahdo Daar Socdaalaan wax u dhibay. War aniga cidina waxba ima dhibi karto. Murusadana waajib bay igu ahayd in aan wuxuu yahay banaanka soo dhigo, irahdo war Murusadana waa kan, dadka kale tocaayana waa kuwan. Wuxuu yiri nin Murusade, warniyo nalama aqoono, yiriba nalama aqoon, dad waan la yaqiina laakiin dad badanaan aqoon. Waxaad gasho iyo waxaad gudbo lama aqoon, waa lagu xaqirayay, waa laysku dayay, ma xaqirma karta laakiin waa laysku dayay. Qof aan weligii allihii inta gole yimid, inta ceel yimid, aan Murursade baaldi uga soo qaadin baa Hawiyaa miyaan diidaan? Hawiye anigoo aan hogaaminayo oo waa xaqa baan u leeyahay, curadkii baan ahay, i ogol baan doonayaa oo ummadda Soomaaliyeed ka iibsamaya oo aan dadka dhibaataynayn, oon dalka dhibaataynayn, oo aan dhaqanka dhibaataynayn, oo aan diinta dhibaataynayn, oo i ogol oo dadka Soomaaliyeed markaan hor tagno aan soo urayn. Ma layga aqbalaya Hawiye? Ma iga aqbalaya? Mase Xasan Fijay kuwaan iyaan raacaa iyo waxaan raacaa ninka la yidhahdo Shariif Oromo iyo futadayda madooba xabada iiga buuxaan, ilaan xikmaddu saasun bay ahayde, qorigayga caday xabada iiga jiraan. War ma waxaasaa waxa la raaca ah iyo kuwa dumarka iibinayay? Miyaan weel biyo kula cabbaa oo aan ad qaataayo la yidhahdaa Hawiyan kula ah? Lama ihi, shuqul kuma lihi. Haddaysan nadiif ahayn, wallaahi bilaahi tallahi inaan la tukanayn, banaankaasaan istaagaya. Waa ka maarmaa xumaha, waa ka maarmaa. Hadday qabiil noqotona Mursadan waa ka maarmaa, cid walbaan ka maarmaa oo xumaan wada. Wanaagga haddii laysla ogol yahay oo aan ilmaha layska leynayn berrito oo aan dowladnimada lagu duminayn, Hawiye dowladnimo lagu duminaya ma rabo anugu, mana ihi, layma gadan, layma iibsan karo, layma maaragta dila guraya naag la gadgadisanayo ninkeedii raalli u ah anigu mihi. War Hawiyaan oo naag uma ihi, nin baan u ah. Rag walaalaa cad oo sharaf leh oo iska garab hadlo oo wax isla ogol oo wanaagga isla ogol oon munaafaqad wadan hadday yihiin kale waa sax. Laakiin maalin walba dalka hala dumiyo, wiilasha Hawiyeen ha la adaano, kuwa Soomaalidana ha lagu laayo, ee Soomaaliya meeshaas ha ku geel beesho, ee Maandeeq halkaas ha ku baktido, ee dhul iyo dad iyo diinba beela. War waxaas Hawiyenima laga yaraha waa laga maarmaa.
Waana taasaan diidaya anigu. Mabda aan ku haraya waxay tahay dowladnimo. Daahir Socdaal aryaa waa balaacadow yiri Xasan Cali Khayre. War balaacadow ka kaluumaystay erar wixii igu kalifayna waa idiin sheegayo. Waxay ahayd markii aan codkii jilacsanaa ku arkay shaki yo anigu soo walaalkay kama shakin karo. Tani waa siyaasad, ma ima laha asagu, ima laha. Sababtoo anigu waxaan aaminsanahay in lay gumaynayo marka la yidhaahdo doorasho qalqalloocan iyo waxa la yidhaahdo ay u bixiyeen saamiley. Yaa yeelanaya saamileyda siyaasadda? Waa sen ku qaataa maanaha saamiya. Isagu waa kii ilaahay. Marka saamileydii dalka isagaa iile. Anigu xayawaan ou leeyaanahay, adigu xayawaan ou leeyaa tahay, Hawiye xayawaan leeyaha weeye, xayawaan la leeyahay oo la dhigan oo laysku darsaday 10 sacaad iyo 10 sacaad iyo 5 sacaad iyo 8 sacaad. Mahad Salaadoo futadaan basaas iska marsheele iyo ninkii le ina odawaayo doqonnimo daacaya oo aad ogtihiin munaafaqad la ooy iyo haddii la kari Xasan Sheekhi dumarka iibsanayay iyo Shariif Oromihii badda aaway ee muug la sociyey. War waxaasu marka ay ayaga yeeshaan oo ay saamigoodii aan noqdo, maxaan ka noolaa? Maxaan ka noolaa? Taasaan diiday anigu. Oo Xasan Cali Khayre maalintii wasiirada uu la hadlayay waxaa jira kelmad sax ah oo macaan oo marka lasoo qaato macaan ahaa jirta, laakiin sida ay tahay aan loogu dhaqmayn. Maxay tahay? Maxay ahayd toy ii sheeg. Waxay yidhahdaan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay waa sax, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin iyagii ku macneeyaan qaraabato groups Dani iyo ninka la yidhahdo waa la iska qaraabanaya Axmed Madoobe iyo doorasho loo dhan yahay. Maxay ka wadaan marka? Kuwii lahay saamileyda siyaasadda waa intaasaa iskale, intaasaa u dhan, intaas ayaa u dhan. Xasan Cali Khayre kelmadaasuu yiri, kelmada iyagu dhihi jireenay ahayd sharciga isaga gacantiisa ku akriyey. Meeshaas waa ka booda. Anigu qof noolaan isu arkaa, qof dhintay isuma arko. Ma fahamte? Waa sax. Xasan Cali Khayre qof caayi kara oo ugefi karaya ma jiro. Wuxuuna iiga dhigan yahay aniga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Maxamed Cabdulla Xalane, Cilmi Nuurtarey, Doonyaale, Sayid muxuu ninka la yidhahdo, muxuu hadda la idinkeeda le ninka la oran jiray, ninka la yidhahdo Axmed Gurey, intii geesiyona soo martay isaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ay ka keeneen anaa Soomaaliya garanaya, laakiin dantooda gaarkaa baa isku keena diraysa. Labadooda mid walba dan gaar uu leeyaho wadaniyadda u raacsan, inay wadaniyiin yihiin, inay nimankii dumarka iibinaya naga qabteen, inay gabrihii hableheena loo geenaya meesha ka eryeen, inaysan badeenni gadan, inay carrigii soo xoray. War wuxuuba dee intaas ninka diidan iyo aniga iyo mididaydu was haleeshiisan yihiin. Sumcadiisa iyo magaciisa laguma dheeli karo, laakiin waxba isku diidi karnaa xaqan ule yo ninka dhexdooda iga soo hor istaagi karaa. Aryaha masquulaad ku riday war adeer macaane, adugu ma weligaad masquul ka saarta? Ma adaa masquul ka saari kara adoo haduu ku dhaco? Marka midaan cidna waxba ka dhici karin oo un niicdaa guraya oo naxas ah oo aan hooyadiina la xulin aabihiina oo ay ku mid naga dhuuntay oo inaan mar hore geedka aan goorba ka furnay la yiri kana la daayo, waxaas iyo waxay dhaleen baa niic leh. Laakiin waxaa dhaladka ee Murusade dhaladka ah waa dad fahmi kara wey. Waa warqadiyadda Soomaaliyeed. Murursade khilaafsan iyo Hawiye khilaafsan midna qaadan maayo anigu. Waaba qofe danta dalkan inaan leeyahan aaminsanahay, cid igala huma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa eheladay, Mariixaan waa eheladay, Daarood waa eheladay, Hawiye waan ka dhashay. Nacasnimo iyo nicarya Daaroodka Daarood makaa hadhowtina waa kaa ordaa. Aryaa Daaroodka markaa Daaroodka la diriro xagganaada wiilashayn xabaalaha ku aasaya, xamaraan burburinaya, xabaalaan ku duugaya, soo maaha? Dowladnimadii Soomaaliyeed aan diginta ka dhigaya. War waxaas Hawiyenima lama ihahde. Hawiye adinku aad maamulaysaan oo Murursade idin ogol oo taladiisa aad leedihiin oo Soomaaliya aad iskugu timaadaan oo adiga walaalkaa ah oo aad ogoshahay haddaad ii keentaan waa sax wey, waana wadaya. So anigu xaq umaliyo curadki miye yaa igale, yay tahay qofka igu diidi karaa inaan hoggaan noqdo? Mase maalin walba intii kubad soo ciyaaro oo albaabka markaan keeno oo gooshii aan iraa waa dhalatay baan inta baastuula tagaa, markaasuu inta isku dhejiyo hadhowta wiilashu diginta iyo baabaha noqdaan. Dadka waxaan idiin sheegaya marka intaas waan kasoo gudbayey. Waxaan rabaa, waxaan idiin marayay dhinaca ganacsiga, dhinacii UC taasay ahayd. Dhinacii waxaan idin gool goosha markaad keentaan dhinacii ganacsiga, Markaan idhahdo Xaashi Weliye waa kii intaas waan kasoo hadlaye, ku noqon maaye. Markii ou Duduble iyo nimanka la yidhaha Cayr kor soo qaadistii ou galay, maxaa dhacay? Duduble, nimanka la yidhaha Duduble waa niman wanaagsan, laakiin hal shay weligaa ha ka sugin, laba shay weligaa ha ka sugin. Dadku waa inay is yaqaanaan. Duduble laba shay waad inaad nacdaad rabtaa haddaad labadaas u doonato, abaal aad u gashay inay ka abaal celiyaan kow, iyo biyo haddaad u doonato. Biyana Duduble ha u doonan, abaal aad u gashayna ha ka doonan. Waa walaalka hiilow leeyahay, wax walbaad kala kulmaysaa oo wanaag ah waana leeyahay, laakiin labadaas haddaad u doonato inaad waxaad rabtaa Duduble nacdo. May maqlaysaan? Sidooday wadasho ku leeyihin. Walaalkaana meesha uu ka xun yahay waa layska sii jeediyaa. Nastafamu aadan ku salaam. Firi, walaalkaa meesha uu ka foolxun yahay waa layska sii jeediyaa. Hadduusan nacas Murursado ahayn, nacas Murursado hadduu yahay, birta iska mari weligiina iyo alihin. Soomaalidana waa u sheegaya, nacas Murursada markaad aragtaan, sida hadda kii meeshan wax kusoo qorayay qorqorayo kaleeto, waxaad yeeshaan ilma adeere oo Murursada maahane waa laf jabanay. Waxaad yeelaysaan iska bireeya, hanagu soo celinina. Ilaahay baa ilo ogolan been adagana kolley waa naga soo cararaya, doonku naguma dhex noolan karo, waa soo ordaya. Marka markaad aragtiin, yowsan idinka guursan, yowsan idin isku kiin dhex dhalin, yowsan balaayo idinkaga tegine, birta mariya, wejigii ha gubtee. Murursada haddaad ninka Murursada inaad tijaabisa haddaad rabto, waxaad ka tijaabisaa dhinaca saaxiibtinimo iyo dhinaca gacalka, seedi iyo saaxiib da waa Burhaankan oo kale, waa kaas Burhaan Mohamed Mohamed Mohamed. Waxaas kale hadday idin yimaadeen, ilma adeerayaalow, ha nagu soo celinina, annaguna hayn mayno. Kolley annaga waa naga soo cararaya. Hadduu idin yimaadana la goobta qoodo iyo wax qararac, ma fahanteen? Marka naf kolley nafu kaa raaci maysa, halkaasay niic tirahdaa. Marka waxaan rabaa dhinaca ganacsiga haddaan idiin aado, waa tana dadka idiin sheegayo Xaashi Weliye wixii uu soo maray iyo wixii uu idinkaga sheekeeyo, kuma sii socon karo, kuma sii yaa dameegada. Waa qaybtii koowaad aan uga soo warramay. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa, qaybta koowaad waa kusoo warramay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, ninka la yihahdo Xaashi Weliye markuu LCD helay, markii uu wadankii loo soo celiyey LC ee Maxamed Ibraahim Cigaal uu ku wareejiyey Xaashi Weliye oon uga soo warramay qaybta koowaad, baa reerkii waa ka lacagtii in xawilaad lacag adag, in xawilaadii lacag adag la qabto, Xamarna lacagta shilin Soomaaliga laga bixiyo. Markaas waxay ahayd saddex iyo, waxaan umalaynaya, 3 shilin iyo bar buu dollarku ahaa, 3 shilin iyo bar. Markii dambe wuxuu tegey 6 shilin iyo bar. Markii dambe wuxuu noqday 13 iyo bar uu noqday. Markaas sidaasay ahayd. Maxamed ninka la yihahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo markaas jaamacad Umulqura inay ahayd iyo inay Madiina Almunawara ahayd miday ahayd maaqaana, ka soo baxay ayuu oo banki ka shaqaynaya ayaa Xaashi Weli intuu xafiis Jidda ka furay, Baab Shariif inta ka furay, waa tagay anigu diin ugu rabul Ciise. Halkaasuu yidhi, kaalayo, bankiga lacagtii mushaarka aad ka qaadanaysay halkanaan kaa siinayaa, bartaan joog, xafiiska lacagta ii qabo. Sidii ku yimid Axmed Nuur Cali Jimcaale, siduu lacagta ku qaban jiray. Hadda habeen waxaan maqlayay anaa curiyey camal walax u eg isagoo leh. Wallahi waan joogayay, billahi taala, wallahi aan guri talabaad annaga iyo Xaashi Weliye dad isku xiranoo saasaan ahayn, reer Socdaal iyo reer Weliye maal dad isku milanaan ahayn. Tallaabadu maalinta LC da la siinayo ee uu Maxamed Ibraahim Cigaal uu kasoo qaadayo ninka Raaxiiray Qaasin, waa joogaa anigu. Dadka waataan idinkaga sheegay inta qamri ku luqluqday baan ciyaalka ku eryanay, nimankii meeshiiba wasiiradaha iyo qaarkood cabeen, ma fahanteen? Oo weligay markaan afkayga qamri geliyay noloshaydii inta afka ku shubtay haraa iyadoo ah baan inta ku luqdan carruurta eryanaya oo qamriyaan cabe, qamriya saan ciyaalku maarata iska ciyaalayn de. Waaya, shirkadda Albarakaad uu sameeyey, maxaad ka haysaan Mursade? Waa bronigii aan sheegaya. Alxamdulilah, berigaas Duduble Ilaahay baa yiri, Ilaahay reer lagu hoyan karoo magaalo degan oo miyiga dadkay lamid ahaayeen, ilaan Cayr iyo Duduble iyo Xawaadle iyo Wacaysle iyo Daa'uud intaba waa wada degana oo waa kuwa nagu hareeraysan. Duduble aadan Duduble reer markii miyi la yidhahdo dadkay lamid ahay, laakiin markii magaalo la yidhaahdo 10 qofood qof guri inta keento xoolo qarta xaaweeraya ka jirta.
Xaweero gabar la qaba ahayd baa ka jirta. Waa markii magaalo la yidhahdo miyiga dadkay lamid ahay, Mursaday lamid ahaayeen, Cayray lamid ahaayeen, cid walbay lamid ahaayeen. Maanta Duduble xaggay marayaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsana. Abaalna kama rabo oo waaba kuu sheegay Duduble haddaad biyo iyo haddaad ka doonato waxa la yidhahdo iyo abaal aad gashatay, adaa inaad suqashad rabtaa. Anaan waxba kuu sheegin, haddaad iga yeeli weysana adeer adigu waa la ordo. Waaya, waxaan rabaa marka halkaas haddana shirkadii lasoo dhisay waa dhinacii dhaqaale, dhinacii siyaasadda waa kasoo hadlay, dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqaalaha waa taasay. Haddana gooshii inta keenteen oo shirkadaas keenteen oo heerkaas soo gaarsiiseen, xaggee shirkadda quattro iyo cinque iyo due iyo tre soo noqday oo tirsanaya borteriya idin korin waa baasateen jildi meri ayay meeshay aad idinka. Waxaan rabaa marka horta waa dhaliilaha aad leedihiin, waana meelaha la rabo inaan idin iftiimiyo oo aad wax ka qabataan. Hadda naftirkeedii sidii taha, haddana hadday haddana sidii taha. Khayre waa ninka ugu khatarsan, laacibka ugu khatarsan ee Hawiye leeyahay ee u ciyaari kara ee meel wax gaarsiin kara. Hawiye muxuu yahay marka? Hawiye qiimo lahan kuri, Hawiye qiimo leh oo dalka iyo dadka iyo diinta ka naxon, Daaro nacasnimada aan ka hadlayn, aan nacasnimo gelin. Hadda waad ogaan doontaan, haddana isagaa la cunaya, haddana waa baaski inta baasataan aryaa Hawiyaan nahay inta tirahdaan oo la baasta, haddana baa waxaa ku dhici doona meel kaga tegi doontaan. Wallaahi bilaahi tallaahi lama waree dhahaya. War waxaa jira isgalayaal aan is ogolayn iyo is ogolayaal aan isgelin. Kelmaddaas ha layga qoro caawa, waa eray bixin ummadda Soomaaliyeed ee idinka waa idin sheeganaya, weliba sayniska ha loo adeegsado. Waa eray bixin isgalada isdiidan iyo isdiidanayaasha isgala. Kelmaddaas af Soomaali ahaan ha loo qaato, muxuu ahaa, erey bixin waa wax isgala oo haddana aan isku shaqayn iyo wax aan isgelin laakiin isla shaqeeya. U fiirsada isgallada isdiida, muxuu ahaye, wuxuu yiri isdiidanayaasha isgala iyo isgallada isdiidan. Waa erey bixin af Soomaaliga aan kusoo kordhiyey, ha laga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeed ha looga faa'iido. Intaasaan lehay. Waxaan rabaa marka sharafka Khayre ha la dhowro. Waxa aad ku wadaana, sida aad u wadaana sax ma aha. Talaxumida iyo qaabdarrada iyo qalqallooca. War waxaan leeyahay ninka sharafkiisana yaa meel looga dhicin. Waa hero, waa nin banaanka yaala. Inta la qalqallociyo loo tala xumeeyo yaysan arrintii naqanin. Haddana banoonigii aan baasa jirnay ee aan soo noqon jirin ee balaayo balaayo wax kugu darsata ahaa berito yaa laysu Hawiye hawiyeynin. Khayre haddii ay ogol yihiin Hawiye, welcome. La tashi ma iman karo aan Soomaalida nagala dhexaynin. Hawiye Soomaali ogol, Hawiye aad hoggaan u tahay, Hawiye aan xumaha ka hufan, Hawiye diinta ogol, Hawiye aan isdilayn, Hawiye aad haddaad haysato, welcome. Waxaan rabaa marka ay arrintu sidaas tahay, waxaa idin sheegaya idin Hawiye hawiyeynaya baan idin sheegaya. Shalay markii Khayre Farmaajo imanayay, Hawiye waad kii niikinaya, Khayre Farmaajo, Farmaajo. Khayre markuu yimi xagga maxaa dhacay? Anigu Hawiyaha noocaasa ma rabo. Marka shalay markii uu yimi, war maandhow iska Khayre waxba uma qaban kartid, 21-kaaga maaha, korkaaga way soo kuday. Khayre waxba uma qaban kartid, ord maandhow iska seexo. Ar Burhaan, Burhaan Muhamedow, ar Muhamed maandhow iska seexo. Waxaan rabaa Khayre maalintii uu yimi, war adeerayaal leeyahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa noo soo kordhay? Maxaa Hawiye maxaa lagu diiday? Na na na, Daarood, Daarood, aryaa Daarood waay, Daarood waay. Walaalow, Daarood yow yahay, Daarood yow yahay. Daarood wuxuu naqayey Khayre, sababta oo ah Farmaajo markuu waa tii niikada dabada la wada lulay, waa tii la seexan waayey. Markii Khayre yimid ayaa haddana niik dhinacii kale loo ciyaaray, dhinacii kale mingisaa bilowday. Mahaweynimadan ogolaada kaa taas haye.
Kabacdi Qalbi Dhagax nin la idoo Daarood ninka la raacdaysanayo le waa Daarood, waa Daarood, idoo Khayre la diidan yahay, waa Daarood, waa Daarood, waa Daarood faray baa Qalbi Dhagax la qabsaday. Arqaala barja barja ninka war ninkan Farmaajo, walaalayaal, maxaad ku diideen? Waa Daarood, ma Ilaahay kule waana beene, Khayre la diidan yahay. Waaya, waxaan weydiiyey marka, walaalayaal, waxaad ka rabtiin maxay yahay ninka Daarood? Waa Daarood hadde ma Daarood ah? Ma dalka Daaroodnima u diidantiin ah? War ma villa, villa Daarood, villa Hawiye anigu ma maqle, waa villa da waa meeshan, waa villa Soomaali, Soomaaliye. Haddaan maya, anigu waana oga cidda la diidan yahay, waa oga. Nin i diidan maxaa aniga ila mideeyey? Maxaa aniga i hoos dhigay? Hadduu i ogol yahay walaalkay, shuruudan ku xirayaa weliba isagoo i ogol shuruud baan ku xiraya. War Soomaali ma ogosha? Wanaagga ma ogosha? Diinta ma ogosha? Ma iga dambaynaysaa? Halkan ku wada ma ogosha? Aniguna waa inaan hofnaadaa, waa inaan diin leeyahay, waa inaan dhaqan leeyahay. Waxay raacayaan waa inay diintaas iyo dhaqankaas iyo Soomaalinimada ugu raacaan. Hawiyenimadu hadday cadaabta haddii lagu gelaya ma raba dee, in jirna lagu galaan rabaa. May maqlaysaa? Halkaas markaan maray Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax markaan soo anoo niman dadka aan caqliga len waxay lahayn nin Daarood waxay ka rabaan dadku Hawiyaha, Hawiye, Hawiye nimankaan leh maxay kabacdiyay bilaabatay ajaja haye Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax iyo yahan weydiiyaan Qalbi Dhagax mujaahidka mana eedaday Faadumo, Faadumo Hangolay. War maxaad ka rabtiin ninkaanu sow nin Daarooda maaha? Adinka waa gagaclehe. Maya, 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 waa mujaahid. Haye walaalo, mujaahidkan, mujaahidkan, mujaahidkan horta jannow nigeeya. Maya, maya, ninku Daarood soo maahan. Maya, maya, asaan iri hayeyow, asaan iri waa Ogaadeen, asaan iri Ogaadeen kusoo Daarood maaha. Maya, haddaa socdaal waa su'aala badan tahay. Saan hadda walaalayaal oo qanciya, qanciya. Maya, ilaahay wejigiisa jarax qarax waa wixii aan xalay eedaday Faadumo ka quraan saarayay moogta mingiskii faataa dhugta iyo beenta iyo munaafaqada iyo waxduminta iyo Xasan Vijay Kumaar raac iyo Shariif Oroma raac iyo midka diinla iyo dabadaan basbaas iska marshay iyo Faqi Kadabshiir iyo dudumaha lagu galo, dudumo ha lagula galo sida Faqi Kadabshiir inta Ilaahayow, Ilaahow Faqi Kadabshiir haygu rarin oo Rabbiyow aanan daba kicin sida dudumo ila gelaya. Maxaa dhacay? Waa tii ninkii maaragtay ii sheegay reer Xamarka ee marka Caydida la dilay. Maya, ninka Abgaal, nin Abgaal ahaa, Caydida madfac soo riday. Midkaan hadda dabadeyda xaar madooba iiga buuxa lahay ee xikmadiisu noocaas ahayd iyo Caydiid berigii la isdilayayaa, mid Abgaalahoo lo badan lahayo, ilmo badan lahaya, Allah u naxariiste, islaan Madiina la dhihi jiraya inta madfac guf soo yiriyo dhab gurigu ku dhacay, isagoona shaqo ku maqnaayo, dameerkiisu iska watayo, shaqooyin kale ma jirin. Nin qof walba on garab rato, kuwa gaari dameer wata iyo kuwa gaari gacan wata iska dameerkiisu iska watay, nin xalaal quuto ahaa. Guriga hadduu yimid, ilmaha ways ag yaal yaalin, habartina waa go'go'an tahay. Hoobiyaha inta ku dhaco shaandhay kaasaa Hawiye nima layla rabaa inaan Hawiye halkaasa. Ninka markuu guriga arkay oo ilmihii arkay oo naagtii arkay u ooyey gabal ilmaha waxaaba iiga daran raabartaa, iiga daran raabartiyaaba iiga daran kuwaan hadda haddana dhaawaca aho jiista kuwaaba dhinteen, kuwaan yaa ila koraa ilmaha ooyinuu ku dhuftay. Mid kaloo dariska hayo Mursadaha hayo, Mursadaha Abgaalkuna kalama baxaan. Intuu yimid uu yiri, war Calasow, waxaad la oyday? Markaasuu rey habartiyo uga dilay, hoog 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 farqallah uga shakiya Caydidahaya habartiyo iga dilay. Soo ma dilay? Ha, isla wuxuu ku dhuftay, isla madfac uu kusoo riday. Waa kala go'go'anta, waa taas. Waxa dambiil ku guray, wuxuu ku guray jawaan maydkeeda ilaa waa go'go'an yahay. Markaasuu yiri, aawa hadda? Asuu yiri, jawaankaasay ka buuxda tol beele jawaankaas, Allah ilaahu Caydiyo meel xun kaar. Markaasuu yiri ninkii marka si kale uu yeela ma yaqaana mogta, kii mursaday si uu u maslaxo kale ma yaqaana mogta. Wuxuu yiri, ilaan waana naxsan ka mursada naftirkiisa. Markaasuu yiri, Calasow, iska aamus adeer macaan, Ilaahay Rabbi Ilaahay laybaanka kaasi waxaad yeeshaa, Calasowow, iska aamus, iska sabar. Iyaduna hadda hadday dhimatay, kolley kolley isaguna faras wuxuu u noqon doonaa jan, faras oo aakhira marka la tago faras u noqon doonaa, isagaa faras u noqon doonaa. Soomaalida waa tiraa mugsan tahay, qofkii qof dilaa farasay aakhira u noqotaa. Markaasuu yiri, yaa isaguu yiri, isaguu maxaa tiri? Intuu soo jeestay yiri, isagaa dhibanoo farasoo u naqahaahe, sabri iban Allah kaasi iska dhaaf, asaguna waa dhiban yahay, faras u naqaa. Asaguu yiri, kadhi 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 arre iga deji, iga deji, iga deji, karid karid karid. Asaguu yiri, maxaa dhacay? Asaguu yiri, ha iga saarin, ha iga saarin, laa ilaaha illaa, inkaar qabaha ha iga saarin, yow naarta igala gelina kuyi yah. Haddii uu Sow naarta kaaga soo Caydid meelaan cadaab ahayn oo aadaa intaasoo qofood iyo ilmahaas meesha yaalyaaluu dilay, sow un cadaab aadi maa? Haa walaal, iyadoo hadday fuusho xagow la aadaa? Marka soo diin badan nama aqoonin ku moogta, sow naarta dalaq kula dhihi maayo. Iga deji, ha iga saarin, inkaar qabaha iga deji. Asur waa kaaga dejiyey, waa kaaga dejiyey, waa kaaga dejiyey, ar waa kaaga ninka waaba inuu ninka dilo ku sugta. Ha iga wad, iga wad, ha iga saarin, yowsan naarta dalaq igala dhihin. Hadda Ilaahow Fiqi Kadabshiir hay daba kicin Hawiye, hawiyenimo iyo wax kaleba wallaahi inaan ku daba kacayn. See waa Kadabshiirkaas dudumo ila gelaya, dudumana ima qaado. Anigu nin duduma gala, haddaan Mursado ahay iyo haddaan Socdaal ahay iyo haddaan Daahir ahay iyo haddaan walaalayaalow duduma ima qaado. Guri weyn oo halkaasoo Mursada la yidhahda deganaya haddii walaalka iyo ogolaya hadda waa kaas. Laakiin Mursada inta maalin walba munaafaqad loo dhigo, jallaafo loo dhigo oo banooni dhexda ka soo qaato, markuu goosha ku keeno inta baasto oo walaal moodo haddana la cunayo, war waxaas dee gunnimo, waxaas in layskaga naqnaqda maaha. Naag la furay ee haddana la soo celiyey, ee haddana la furay, ee haddana la soo celiyey, ee haddana la furay, war waxaas caqlina maahan. Hawiyenimada waa ogolay, laakiin waa Hawiye aan hoggaan u ah. Kow, waa hawiyenimo Soomaalinimada ogol. Laba, waa Hawiye lagu faani karo oo meesha aan la tago layga soo dhaweynayo, laleeyahay war waa nimankii Hawiyaa yimid, oo aan lahayn waa nimankii beelqada, waa nimankii kufsiga, waa nimankii dadka leynayay, oo aanan munaafaqna raaci maayo iyo kan dumarka iibiya. Hawiye ka madax bannaan nimanka aad aragteen ee Xasan Vijay Kumar iyo dumargad, badgad, diingad, alleqaad iyo wax basbaaska dabada iska mariyey ee waa ordayna maad salaatuma ninka lahayd farmaajisaan u gaaro basbaasaan dabada iska mariyey. Adeerow gacliye, basbaas wax dabada iska mariyeyna ma gaari karno. Cabdisalaam wuxuu yiri langaab waaye Mursade Ciise Sahal ala Cabdisalaam Ciise Sahal ma adeer macana waa runta, waa saas. Anagu niyow nalamaba dhababa, maxaa laan dheer iyo laan gaaban, maxaaba anaga maxaa ahay bahalka waxaa magaciisi, waaba anagu dhinacaas kumaba fiicninba adeer macaani. Dhinacaas adiga iyo tolka aa ku fiican Cabdisalaam Ciise Sahalow dhinacaas adeer macaani, iyo laanka dheer iyo bari weyn iyo kuwa maarata maxaa bastooladaha, ragga bastooladaha leh ee naasuhu ciidda jiidayaan. Waxaan leeyahay naasaha ciidda ka qaata, kor u qaata, gacmaha saarta, baridiinana Anderson Cooper iyo la raadsada iyo waxaas. Anagu raggana uma tagno, bari weynna shuqul kuma lihin, laan dheerna adilay ku roon yahay rag kama raadino. Marka wixiina wixii idinla yaqaana idinku hololobsan kara la aada. Ya laan gaaban iyo bastoolada waaweyn iyo naasaha dheer dheer oo dhulka xaaqaya iyo adeer naasaha dhulka ka qaado kumana faana. Anagu waxaas waaba ka faanaaba, waaba ka coodibilaysanaa. Ya camo ka owliya Allah. Marka intaasaan usii daynaya, waaba balaayo kufaan, waaba Anderson Coopernimo kufaan, dhaanka iyo hololaba iyo naasaha ciida iyo bastoolada waaweynaan leeyahay. War adeer aday kuu taallaa. Marka halkaasaan usii daynaya, kuma sii talax tegaya. Waxaan rabaa marka kubadda dad soo qaadaan, kubaddu waa inaad waad maalin walba kubadda idinkaa curiya ee waxaad curisan ayaan Soomaalida ku khasaarin, Soomaalida dhibaataha ugu geysanina, waayo waad baasanaysaan. Markaad baasataan baa Soomaalida ku dhibaatooda. Intaad baasataan ha baasinaya kubadda, idinkoo haysta haga walaalihiina hadday idin ogol yihiin hogaamiya. War Hawiye waxaa lasku imana soo walaalnimo ma Xasan Sheekh iyo waxaa aan kula walaalownaa iyo Shariif Orame iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo munaafaqad la oy iyo basbaasaan dabada iska marnay. Maba gaaraba nin basbaas dabada iska marshay, maxaa iga daba ordisiiyey? Aryahamyana aryahamya hawiyenimada waa u dhalanay, waa inaan Hawiye sharaf la qaato. Laakiin Hawiye laysku Soomaalinimadana lagu dhibaataynayo, isaguna isku dhibaataynayo, wiilashu ku le'anayaan, xabaalaha looga buuxinaya, fatadayda xaarka lahaa iyo cabaysan iyo haddii lay guuraya waxa la yidhaahdo basaasaan dabada iska marshay iyo dumarkaan iibinaya iyo war waxaasu wax la qaata maaha. Inaan ka soo saarnaan leenahay inaan kula midowna ma lihin. See waa yaaq, anugu hadalka runtiisa igu imaada. Inaan ka soo saarno kuwa ku jira baa nagu waajibe, inaynu kula midowno ma ahan. Maanta banaanka haddana baroniga rigoora taalla, kaalaya noo laada dhaha, haddana waa doqonnimadii. Maanta haddii Farmaajo dalkan oo madaxweyne ka noqdo mar kale iyo haddii Kayra ka noqdo, dalkaa wax walba ka mudan horuna u soconaya.
Laakiin rigoorada hadda maanta taalla, haddana hawiye hawiye inta la galo, kaalay annagaa laadaynaa la yidhaahdo, ninaan laadina aqoon lagana haysan karin inuu inta laado oo haddana banaanka marsiiyo, waa wixii aan idiin sheegayo. Kubaddiina haysta, Soomaaliyaan lagu dhibaataynin. Kubadda aad mar walba curisaan, mar walba kubadda idinkaa curiya, idinkaa keena, waana laydinka qaadaa. Waxaad yeeshaan intaas idin raacinaya waryaarahen raggiina iyo horta berigii hore waxaa la kala yaqiina rag iyo rag kalkaal iyo rife. Maanta waxaad kala garan la'dihiin rag kalkaalkiinni iyo raggiinni iyo rifihiinni, saddexdii baa iskaa keen daran. Murusadow, kala saara dadka, kala aqoonsada dadka, waa in aad kala qiimaysaan. War ninka qiimaha leh waa si gooniyaha loo sooraa, si gooniyaha loo qadariyaa, si gooniyaha loo xambaaraa, si waana qofkii mabda lahaana macno yeesha. Dadku meelo laga eegay leeyihin nacas xumoo neecla ah oo aan cod wax kaaga dhicin, oo aan muruq wax kaaga dhicin, oo aan talo wax kaaga dhicin, oo aan siin wax kaaga dhicin, ninna maahan, naagna maahan, ee waa wax u dhexeeya oo aan dadnimana, waana wixii aan ka hufnaan jirnay. Ee dadka kala saara, dadkiina yo iskaga tala xumaha hala tashanina, aftahankiina ha moogaanina, gabyaagiina iyo fanaankiina ha moogaanina, laacibkiina ha moogaanina, Soomaaligiina buyuurka wadanigaa ha moogaanina, siyaasigiina buuxa ee sharafka leh ha moogaanina. Waxaan ayaayufka hadda xildhibaanada aad ka dhiganaysin iska daadiya, iska daadiyayo idinku soo noqon. Wallaahi bilaahi tala Xasan Macalin iyo muxuu ahaa ninka reer Mustafa Dhuxulow iyo waxaas hadday idiin soo noqdaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, midkaygaas dhalo, midkaan maaragtay la Xuseen Diifle, midkaan Xuseen Duuflaha dhama ugu yaraan. Hadda waa ninka Galreer ugu nacsiismay, laakiin waryaanimo reer Galreer horta dadiin intaas ku ogaada, diifkaan iska siimayaan dhihi jirnay balaayo, laakiin wallaahan doqon wax ka aqaaday. Markii meesha laysku qabsado burkiisu soo qaada, aryaa xataa ka wadiinuu leeyahay. Markii baarlamaanka la yimaado, aryaa maxaa tirahdeen weligiina le Mustafa Dhuxulooba doodaya maaragtay, Xasan Macalin oo doodaya maaragtay, Cabdi ninka la yidhahdo muxuu ahaa ina Maxamed Qanyaro doodaya maaragtay, Maryan Cariif iyo isagaa istaagi jiray iyo Naciimo. War waxaad yeeshaan, waa mahadsan tahay Jaamac Cali iyo Jaamac Cali, waa mahadsan tahay. Waxaad yeeshaan marka waxaad samaysaan curadkii haddaad tihiin, walla war ma idinkaa laydin baryi jiray? Su-aashaa isweydiiya, mise idinkaa wax baryi jiray? Ma idinkaa wax hogaamin jiray? 91-kii wixii ka horreeyay aan ka tala qaadano. Ma idinkaa wax soo curin jiray mase waa laydin soo curin jiray? Dadka ma idinkaa hagi jiray mase waa laydin hagi jiray? Haddii aad aragteen hagitaankii laydin hagaya meeshii uu tegay, haddana yaa laydin hagina, wax haga oo wanaag ku haga oo Soomaalida iskugu yeera oo Soomaalida la midooba oo Hawiye Soomaaliya la midoobi kara. Laakiin maalin walba inta laydin luqjaafeeyo, Hawiya waa ku ogol ah walaalkay niic inta lala yimaado, hadhowto inta adinkina laydin hogaamiyo, god ha laydinku rido, ma ahan waxaan aqbali kara maaha. Soomaalidina hawiyanimadii ha eedo. War waxaan ogolaan kara maaha. Dalka ummadda Soomaaliyed oo wada leenahay, dadka la midooba, siyaasadiina waxaad samaysaan waxa la yidhahdo xulifaysi, waxa la yidhahdo dalka waa la wada leeyahay. Annaga Isaaq, Daarood, maxaa ku Raxan Weyn iyo qabaa'ilka kale ee Jareer waa wada leenahay. Balaayo Allah idinka dhowre. War dadka la midooba oo mideeya dadka, oo hadda waxaad samaysaan ummadda mideeya, kan iskana daaya waxaan anaanufka ah, dad xunkana garaaca ee iska bixiya. Geedkii isaga ahaa u diyaariyo, siliskiisa ugu xidha, gasicii asaga ahayo doqontana agdhiga si aad cadka ugu ridaan, qanjirada ugu rida oo dadka yaa la war dadka kala saara, war dadka kala saara, war dadka kala war ninka wax gudi kara waxna geli kara dadka saarta. Dadka waxaa idin yiri Xasan Cali Khayre, ana dadka wallaahi bilaahi tallahi Xasan Cali Khayre, ariyaa Xasan Cali Khayraad caay ayaa bilaa Xasan Cali Khayre waxaan qiimo leeyahayna waa yaqaanaa, waa is aragnay, waxaan galanaa waa yaqaanaa, anaana idinka xiga, sababtoo ah qof mabda' leh baa Xasan Cali Khayre xigta, qof mabda' leh baa Xasan Cali Khayre xigta oo asiga wax ku diidi karta, wax ku dhaliili kartaa, garab siin kartaa, doqon ka dhicin kartaa. Mabda'iisu waa Soomaali, dantiisa gaarkaa hoola socoto. Waana tanaan isku diidanahay oo le war dantu xaggaas ma jirto, waa ogolahay dantiisa, laakiin dhinacaasan xoogaa tuhuna ay galay, dalkaygaa ugu weyn. Xasan hadduu qiimo leeyahay, dadnimo leeyahay, adigu waa qiyaasi kartaa. Hadduu qiimo leeyahay oo uu dadnimo leeyahay, in uusan nacas ogolaanayn neecla ah, Oo aan wax ku diidi karin, oo aan maaragtay ishaga mabda' lahayn, oo aan dareen lahayn, oo adba layska rogrogto. Xasan Cali Khayre waa nin raga, waa geesi aan la loodin karin. Damaca goonihuna waa ku jiraa, xaqna waa u leeyahay oo damaca laguma diidi karo, madaxweynahana waa ku jiriyaa. Laakiin waxaan isku diidi karnaa dhinaca wax uu rabo, iskuna raaci karnaa. Dantaydu dhinacaanay ku jirtaa. Aniga markaan soomaalinimo dan meesha soo arko waan ku garab istaagaya. Haddii ila qaab daraatana mabda iyo fikiraan leeyahay, waa diidaya. Hadday ila xumaato, hadday ila xumaato, isaguna taasuu igu qadarinaya. Xasan Cali Khayre caawada haddaan u tago, wallaahi bilowsa dhulka dhigay dhulka wallahi. Waayo qofka qof la tirsadaa jirta. War qofku markuu mabda leeyahay oo wax diidi karo oo uu maya dhihi karo oo uu qofku mabda leeyahay, qofka ninka ragga markaasuu ninka raggaa qaataa. Laakiin bahal waxnoo salfuuc ahoo oo maarata aryaa mulacadaa tiri naynana nayl xunoo maqal yaroo kaciye edeg. Maxaa hadda Xasan Cali Khayre yaa garab istaagay? Soo aniga maahayn jeeta qofka inta soo istaagtay weligeed wax ka dhicisay ya kuwii daroorimeynaya hadba dhinac u dhacay. Allah ilahay Shucayb waxaan sheegayaa Mursada markii la yidhaha Allah ii dhaafay, waa ninkaan ugu jeclay baraha bulshada inta soo gasho Mursada Shucayb. Gabadha Sayni waana caadi maaha, laakiin waa qof dumara. Ma ila socotaan? Jaamac waa mahadsantahay. War Xasan Cali Khayre kama hor imanayo, laakiin sida wuxuu wado dalka waa wada leenahay. Saas haddaan u arko inaysan faa'iido lahayn, ka soo qaad sida haddaan idiin sheegayo broniga in marka la baasayo inuu Qoorqoor iyo u baasto, inuu Qoorqoor iyo kubadda u baasta ninka la yidhahdo Mahad Basbaas daba iska maris iyo in Cabdishakuur adila sac magaalo iyo waa diidaya. Waxaan kale war ha u baasin, war ha u baasin, war ha u baasin, war ha u baasin aan le, sababtoo ah waa ogahay inaysan u soo celinaynin, Soomaalidana ku dhibaataynaya. Aad baad Maxamed Cali u mahadsan tahay. Weheliye Maxamed Cali Weheliye, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Jamaa iyo Jaamac Cali iyo kulli waan islaamaya. Waxaan rabnaa Mursade caawa idinkaan waa iga gabangabo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, war waxaan rabnaa mudnaanta aan leenahay oo ku dhisan soomaalinimo la baadigoobo SYShii qarniga inaan noqono sida saddexdii wiil waa ka badannahay, inaan Soomaali iskugu yeerno, inaan Soomaali la midowno, inaan hawiye hawiye iyo hirig hirig iyo hawiyenimo daacad ah waa rabnaa oo wanaagsan. Laakiin ma la helayaa? Haddii ay hawiyenimo sharaf ku dhisan oo hadda meesha Daa'uud Abgaal nimanka ay ka taagan yihiin, haddii aan Hawiye halkaas taagan haddaan aragno waan raacaynaa. Dadka Soomaaliyadna waa ugu bishaaraynaya Daa'uud lama rabo hal odayo sida Muuse Suudi oo kaleeto umalo doxa ahaa lama rabo. Daa'uud waxay taagan yihiin waxa la yidhahda salaan sare walaalkay Cabdul Abubakar Ibrahim, salaan sare baaba aadan ku salaam. Cabdullaahi Sheekh iyo Daa'uud meesha uu taagan yahay, General Yarisow iyo Allah u naxariistay ninkan hadda joogo Cumar Finish iyo halka qofku marka uu mabaadi'dooda waa taas. Dadkaasoo kale hawiye ah haddaad aragtaan oo idin sharfaya oo idin ogol oo aad waxaad tihiin garan kara oo qiimayn kara oo idin ogol curadaa u tihiin oo idinku daba kacaya Soomaali hagaajinteeda iyo hagardaama ka ilaalinteeda. Yes, adigoo iska ilaalinaya inuu inta baroniga dafo haddana gadaal u celiyo. Anigu waa ku ogolay walaal, waa ku ogolay, haweenyaan ahayn adeer macaan, waa ku ogolay, waa ku ogolay, waa ku ogolahay. Waxaasu lama raba ee dalkaana naga dhexeeya, dadkaan ehelaan nahay, wixii soo dhacay waa ogeyn. Dalka inta wadaniga ka wata, inta aan wada horta Habargidir ma wada xuma, Abgaalna ma wada xuma, dad fiican oo badana ka buuxa. Laakiin marka ay noqoto maxaan horta ummadda Soomaaliyeed uga gooniyoobaynaa, maxaan uga hawiyoobaynaa, sababta waa inaad weydiisaa qofka waay aan hawiye hawiye gooni ugu leeyaho, maxay yihiin waxa aad igala cararee oo aan Soomaali kala cararayo oo aad ii hawiye hawiyeysanayso, maxay yihiin? Bal ii sheeg. Bal qofka horta waa in intaas la weydiiya hadduusan munaafiq ahayn. Annaga Soomaaliya mas huraynaa? Isma hurayno. Waxaan rabaa hawiyenimada laydiin sheegayo iyo khayraha brofaylada loo soo dhegsanayo, kuwii igu fiicnaa isoo telefooniyey waa kuwana, dhegeysta.
The 10th of August.
Ii duubay.
Ardaar soo xalaalo qayrana waa laga xayuubiyey, qayladina waa kaa dhamaatay. Iniga daaro jeceelka intaad ka daysid in hawiyaha hawiyenimadaada ku ekow, caadina iska dhig.
Tolkaagana iska caay, haddaa Abgaal caysa, haddaa Habargiira caysa, aday kula dhasheen.
Sax.
Xaaladda deji, qaylada waa kaa dhamaatay. Daaroodna qayr ma leh, waa nima khayr beelayaal oo tijara kaa ridi.
Waa khayr beelayaal.
Hawiyaha iskaa dhex bixin, waa arta khayra soo loo xumeeyey.
Sida khayr loo xumey.
Ma garatay? Adigana beri waxay ku leeyihiin ina socdaan waa tug tug dhalay. Marka Soomaalinima Hawiye keeni waa Daarood keeni maaye, aan qaylada kaa dhamaan.
Kow, kelmadda uu ku bilaabaa fiiriya jees jeeska.
10th of August. Ardaar socdaalo, khayrana waa laga xayuubiyey.
Khayro laga xabuuyey.
Khayradina waa kaa dhamaatay.
Khayradana waa kaa dhamaatay.
Iniga Daarood
Waxaan rabaa marka horta khayra lagama xayuubin, khayraasaa iska tegey. Dan gaar uhuu lahaa madaxweynuhu, dan gaar u lahaa, danta mustaqbalka 4 sano soo socotana la isku khilaafay. Nacasnimada khayra laga xayuubiye iyo khayra maaragtay waxaa ka qaaday baarlamaan iyo waxaas waxaa la yidhahdaa codka nacaska la yidhahdaa, liitanimada, hooseynta iyo anyaanyufka la yidhahdaa. Khayre 8 saacadood intuusan isagu iscasilin, 8 saacadood waad maqlayseen Soomaalida halkaa ku jirtaay ee taqaanaay. Waa anigii lahaa markii baarlamaanka ay ka dhacday, "Ciyaalow, ninkan ma jeceshiin mise waa necabtiin?" Malcamadii dugsiga qur-aankaan soo xasuusta, malcamadii aan dhigan jirnay berigaan dugsiga. "Waryaa hebelow, Ciise ma necabtiin mise waa jeceshiin?" "Waa jecelnahay." Taa gacanta. Layla, aad baan kuu salaamay walaashay. Haye, ma necabtiina? Inta necabay gacanta taaga. Asa gacanta la taagi jiray ciyaalnimadii. Yaa jecel, yaa jecel, inta yaa necab, yaa necab, saasaa loo taagay. Intii unbay ahayd. Khayre si furcadi ah oo gobonimo ah oo sharafays intuu markay taas dhacda anagu hadlay, waad i wada maqlayseen. Waxaan ku iri, "War Khayrow, markaad timaado Dhusmarebu ku maqnaa, iscasil si dalku u nabad galo." Khayre wax walbuu samayn karay. Khayre magaaladaanu u dhashay, haddii la kuu ron yahay, waa nin aad dadku uga dambeeyaan. Qalqal inuu magaalada ka dhaco ama wixii uu soo dhisay uu dhibaateeyaan diidanaa. 8 saacadood intuusan iscasilin ka hor, haddaad imaqlayseenna waad imaqlayseen, haddii aadan imaqlayninana oo aad iga aaminteenna waa iga aaminteen, haddaad iga aamini weydaanna, wallaahi bilaahi tallaahi baan idin waa idinkugu dhaartay. 8 hours ka hor baan hadlay, waan ku iri, "Khayro, iscasil, dalka iyo dadka u nax, sharafkaaga u nax. Nimankii sida ciyaara suuqa u dhaqmaya baarlamaanka joogay yaysan sharafkaagina ku ciyaarin, ummadda Soomaaliyeedna burburinin, adiga iyo madaxweynuhu ha isqabqabsanina, ka baxa." 8 saac anigu iga yeelay dhihi maayo, laakiin go-aan uu qaatay baan leeyahay. Go-aan uu isagu qaatay 8 saacadood kadib waa iscasilay. Anigoo og waatay dhahday, anigoo og, anigoo og, anigoo og, halkaas uga baxay. Ilaa maanta la ju iyo jaac lagama hayo. Waa mahadsan tahay Marian Ron id, thank you very much. Markhaatigaaga Allaha kaco. Kadibna ilaa iyo maanta hal kelmad oo dhaliil ah lagama maqan. War gobonnimada waa lagu abtirsadaa, taasaana la rabaa in lagu abtirsado. Ee anyuf anyuf iyo anaanuf iyo qorayga futada xaar weyn iiga jiraayoon ridaa iyo qorayga caddaayo xaar igu dhex jiraa iyo haddii la kuu ron yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa mahadsan tahay Marian. Haddii la kuu ron yahay iyo war waxaan iyo dadku waa saami iyo saamileydiisa. War waxaas ima anfacaan, waxaas nama anfacaan. Ilma adeerayaalo, aan gobonnimo ku noolaano, aan gobonnimo ku dhimano, dadka gumoobayna aan gobayno, wixii Hawiye fiicana ka buuxa Hawiye aan intaas midayno, aan Soomaalida la midowno. Yayna war ninka Hawiye Hawiye ele muxuu Soomaalida iigu diidan yahay? Maxay tahay waxa Soomaalida uga urayahay? Maxay yihiin oo aniga maarata ii hawiyeysanaya goniyu Soomaalina iga soo saaraya oo Soomaalida igu diidan yahay? Waa munaafaqad, waa dan gaar ah, waa dalkanuu rabaa inuu iibsado, dumarka Hawiyuu rabaa inuu iibiyo, inuu Gabre hoosgeeyo rabaa. War adeer, Hawiyanimadu waa Soomaali, Soomaaliyana ayaana isla jaan qaadaynaa. Cidda i raacaysahay baahi ma qabo. Shalayna xininyahayga miiska ii saaraa, maantana iyagaa ii saara. Soomaalida garan. Walaalkay hadduu i ogolaya anuu baas dambe banooni hala dhiiba malihi, dib dambe banooni la baaso. Waa idin sheeg, wallaahi iyo bilaahi talaa, waxaad ku jabteen waa banooni aad dhexda kasoo qaadaan, dabeetana baastaan oo aan laydiin soo celin. Wax goola ma dhalisaan, waa iska noqotaan. Kubadiinii baa khasaaro ummaddu ka dhaxashaa. Carar yaa ii sheegay nin curiyey, nin curiyey oo aan idinka anya ii sheegi kara, hadday dhaqaala tahay, hadday siyaasad tahay. Ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay Maxamed Sheekh Cusmaan Michael, markii Maxamed Siyaad Barre yimid magaaladan Muqdisho yaa dhisay, haddana yaa dumiyey? Waa banoonigii la baastay naftirkeedii. Wuxuu iskugu dhiibay Maxamed Siyaad.
Maxkamadda sare, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Weligeed ma dhicin nin intaa la iskugu dhiibay. Markii dambeeto waa kii wasaaradda lacagtii deyntii nagula magaalada saad aragteen u dhisay, intaa deyntii nagala bixiyey. Dowladda Soomaaliyeed gebigeeduba waxay joogtay fiisha guberno oo xafiis walba oo dowladeed uu ku yimi, marka laga reebo Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu deganaa Aadan Cadde. Inti kaleeto meesha qolka waa qolqol: qolka wasaaradda arrimaha dibadda, qolkii wasaaradda arrimaha gudaha, qolkii wasaaradda xashi. Markuu yimid Maxamed Siyaad Barre, inta yimid ow ninka la yidhaha Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal oo uusan tuugo uga cabsanayn oo awalba nin qani ah, keeyaa inta kala saaro meel walba wuxuu dhigay wasaaraddan rig wasaaradda arrimaha dibadda, mid kaleeto haddana rig intaasoo dabaqoo baarkinadeeda iyo baabuurteeda leh wasaaradda arrimaha gudaha, midda kale rig midda waxbarashada, midda muxuu ahaa dilay ku ran yahay warfaafinta. Saas xaggay ku dambaysa haddana isla iyagii haddana program laydinka qaadan USC u samayseen, wixii ay dumiyeen USC gacantiina waa laga bixiyey. War waxaad yeeshaan niman yahow, ilma adeerayaalow, taladayda maqla. Tol iyo waree dhahay ina socdaa laabta doonaan ah. War ilma adeerayaalow, waxaad igu tabaysaan weli waa igu jiraan. War dadka aad jeceshiina taqaynana waa weli jiinka waa igu jiraa, jiinkii waa igu jiryaa. Ee imaqla, hana ugu horeyso in aad kala saartaan doqonka, diraca iyo maaragtay dirac kalkaalka. Waa inaadan isku mid dadku idinsan idin noqon. Waad jabaysaan wallaahi haddii saddexdaas soo kiima mid noqdaan. Wallaahi waad jabaysaan oo bilaahi waad jabaysaan inaadan dad ahaanaynina. Anigana waxaad igu ogaataan in aan mabda'ayga cuskanaado oo aadan maalayacni igu yeelan karina, oo aan doqon dhuuso badan oo qarmoonkiisu aysan waxba ii dhibi karin, oo aan u dhimanayo soomaalinimada, sharafka, diinta iyo xumala dirirista. Hal hal waxna ogsoonaada, taladii aan idiin soo jeediyey ee aad seegteen weli lagama faa'iidaysan. Reer tolkay Habargidiraa dabcan inay ka faa'iidaystaan ayaguna. In Cabdishakuur la hoos tegay ninkii adiga arkaya, bal ina Cabdishakuur ninka taageeray ka waran? Ilahay baan idinku dhaarshay, ma islaama, ma dhaqana, ma siyaasada? Saddexdaba waa zero. Saddex dhinaca dhaqankana waa zero, dhinacii wadaniyadda waa zero, oo ninka badda yiri shaqadaydan siista. Dhinacii diinta waa zero, waa ninkii yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa quraafaadista ah. Qofka inta meeshaas hoostagay habargidirnimo ku taageeray, habargidirnimo bahdilay mase waxbuu u qabtay? War walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo. Nimankaasna waxaan leeyahay, wareedhahay iyo fikirka aan soo jeediyey sidaan idin aan Murursado ugu gudbiyay haddaad uga faa'iidaysanaysaan uga faa'iidaysta, haddii kalena ma wadi kartaan, iska soo celiya ilma eedaday Faadumow. Intaasaan leeyahay. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Tala xumayaasha Khayre, kuwa talada xun ka ilaaliya, xildhibaanadana iska bedela. Xildhibaano idin qalma oo naf leh oo waxaad u baahan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Macalin iyo Fiqi Kadabshi baalka muxuu ahaa ii sheeg, ninka la yidhahdo Xasan Macalinkii isku qaldaaya Ceelbuur iyo Baraxley isku qaldaaya. Baraxley tolkayaad waa run, laakiin dadku say waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Cabdisalaam Ciise Sahal, thank you very much. Waxaan rabaa hal wax yaysan idinkaga sukayn. Murusade waa dowlad ku nool, Murusade waa ganacsade, dhib iyo rabsho waxba kuma lihidin. Hawiyana waa inaad ka celisaan oo aad ku celisaan waxa la yidhaha nabadda, barwaaqada, horumarka. Laakiin in Hawiye adinka idinku rido hadaantii ahayd inaan waxba la ahaanin oo iyaguna baaba'an, idinkuna baaba'daan, Soomaaliyana baaba'do, sax ma ahana. Idinku hoggaan noqda. Markaad sahlna waxa ku aaminina. Wareedhe iska un horta ninku hal su'aalaan rabaa: war muxuu aniga Hawiya Soomaali igala baxaya haddii Hawiya jiro? Hawiye kale maa, waa Habargedir iyo Abgaale. Habargedir iyo Abgaal baa inta xunay gashay, inta fiicane iiga reeb. Cabdullaahi oo kaleeto, Cabdullaahi Sheekh oo kaleeto, Salaad Cali Gabayr oo kaleeto, Salaad Cali, muxuu ahaa, Wasiir Sabriyo iyo dad badan oo la dhaqan oo sharaf leh waa jiraan, iyo aniga boqolaal aan aqaano oo aniga saaxiibadayo oo gob ah. Laakiin anigu waxaan rabaa su-aasha ah: maxaa lay hawiyeysanaya? Maxaa hee lay hawiyeysanaya? Soomaalida laygugu diidan yahay inaan Mariixaan collection la ahaado, inaan Dhulbahanta la ahaado, inaan la ahaado haddii lay ku ron yahay Habaryoonis la ahaado, inaan Habar Jecel la ahaado, maxaa laygugu diidan yahay? Sababta loo diidan yahay maxay tahay?
Waa arrintii Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax ya fata dhagax, Qalbi Dhagax. Farmaajona waa Daarood, Qalbi Dhagaxna waa Hawiye. Maceli Abgaala mase waxa weeye, mase waa Saruur? Anigu waa aqaan waaye, saasaysa lahaayeen. Kuna dambaabi maaye, halkaasaan usii daynayaa, yaanan sii wadane. Ballanteenu ha ahaato wanaagga in aynu isla gaarno, sharafta in aynu isla gaarno. Kama wado Saruuraa xun, kama wado Abgaalaa xun, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa ninkan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax la leeyahay, qolada oo Hawiye ka yahay baan anigu garan waayey. Haddii Farmaajo uu Daarood yahay, waa intaas macnaygu. Aad baan idiin salaamayaa Layla Cabdi iyo Layla Cabdi, aadan ku maasantaha walaasha. Waa gabar cayra gabadhaas hadda. Ilaahay diinta ka waran, sharafullah caleyk, inaan waxba la naqan baa lagaaga saarayaa bay taagan tahay. Hawiye lagu Hawiye hawiyeynaya. War Hawiye waxba nama maaratay, nama taro aan Soomaalinimo lahayn. Hawiye markuu Soomaalidu ku weyn tahay ee nin weyn oo Soomaalida qiimeeye yahay, markaasaa Hawiye wax noqon karaa. Wuxuu yiri, bal nin meeshaan xoogaa soo celiyay, Axmed A J Doqonow, maqaar haddii laga ganacsado waa shaqo sharaf leh. Ninka Yaasiin Warfaayow, waa dadkii maaragtay. Waxaa la yaab leh ninka maqaarka caayaya oo hadee ha ilaabino, waa kuwa caseeyayaasha inta soo fariisiyo aan dhihi jiray lacagtan aan tirsada carabka soo lalaaladii ee carab dhaadheer saas dhihi jiray. Waa kana maqaarka gadaashayda hadday soo ma jeed. Bon inta geeyo oo Baris geeyo oo Barlin geeyo oo London keeno oo Washington geeyo oo Dubay geeyo baan markaan lacagta soo qaataan biyo kaba gaaray. Aaway waxay dadka markay adar kabaha makuu caseeya markii dhihi jiray, waxba kaba caseeya ma rabee, soo fadhiiso raawa iska asaa galalab inta soo yidhahdeen, iyagoo isdardaraya, iyagoo dhello is wada dardarayay, horteyda soo saftaan saa inta logaha is saarto oo lacagtii la soo baxo waan qabtaa. Soo bixiya carabka, carabkay wada laleesan. Kow, laba, 8, 9, 10, ag dhac, 105 dhac. Soo bixi carabka adiga waalidkaa la cadaayo faruur guduudani maaragtay wixii biijada wada lahaa soo maad garan. Lacagta aan maqaarka marka uu ii gadmo ee shirkaduhu ay lacagta iisoo shubaan, dadkii aan carabkooda ku tirsan jiray iyo faruurtooda xunoo maaragtay jilfaha leh ee caseeyayaasha ii ahaa maqaar iguma caayi karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan maqaar ceeb lahayn. Waxaa caayi karaa markaanan afkiisa ku tirsan jirin lacagta. Soo laaladaya, faruurta soo dheeray, inta afka soo dheeray, carabkana soo rid iyo ma kuwaasaa maqaar wax ka sheegi karaa? Gabadh tala adduunya maxaad galaba meel jirta? War wax maysan isu fiirsan. Wareedhe, wareedhe, duqansana waree haddaadan adigu ogeyn aabbahaa soo weydii. Murusade lacag ma kugu tirsan jiriyey? Maqaarka markuu gatay xagow ma biyo buraashad ku sidan jiray? Sow lacagta ilaa lacagta marka la tirinayo mogta waa in la qoysto. Kow, laba, saddex, saddex, shan, lix, toban, sideed, sagaal, 10, 11, dhac, 12, 13, 14, 5, 19, 20, 21, 22, dhac, 19, 105, dhac. Soo bixi carabka adiga haridkaa leedahay, xaad u naqsantay adeer gaar bay xanuunaya. War xanuunkaaga maahe, lacagaad qaadahee soo dheeray asoo carab dheera anaaba yaabay balaaya ku qaad baalkii jilbaha taabanaya. Marka reer carab dheere aniga inay inta maqaar igu caayaan. Muxuu yiri? Cayr dagaaga hou yiri, cayr dagaaga oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qora ku caayaya oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, caseeyaha raggii noo ahaa iyo kaba cilaameeye oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yiri caawa kaga yeeri, kiiyoon codkiisii bedelin waagu ku caddaaday ee ciic intii uu lahaa cunihii boog yeeshay. Caseeye aan cid loo dhiga la arag soo cajabama alkazaanu zidaynayaa yanan zibadin. Salaam Allah calaykum jamiican. War Mursada wax iska bedelaadin karo, wax isu qabta, iska qabtaa munaafiqiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.